Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda caleemasaarkiisa uga hadlay shan qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo ka mid ah horumarinta nidaamka dowladda federaalka iyo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo munaasabadaasi caleemasaarka maanta ka sheegay in uu la shaqayn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana dalbaday taageerayaashiisa in dowladda Xasan Sheekh ay kala shaqeeyaan horumarinta waddanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad saameyn badan yeelatay ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka, sidoo kalena ku hadlay erayo ka mida luuqadda Soomaaliga oo uu ugu hambaliyeynayay madaxweynaha Soomaaliya. Xiisad ka taagan maamulka Somaliland iyo banaanbax ballaaran rabshado uu ka dhashay oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba waa kumaa mas-uulka maanta iskuday dil ka badbaaday intii banaanbaxa uu socday? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan kooxda Al-Shabaab oo sheegatay in qarax ay ku dishay 15 saraakiil oo ka tirsanaa ciidamada Danab. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya munaasabadda lagu caleemo saarayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lasoo doortay 15-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Mey. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay madax heer caalami iyo madax ka kala timid gobolka. Madaxweynayaasha maanta ku sugnaa munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale wufuud ka kala socotay wadamada Imaaraadka Carabta, Khadar iyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi maanta kasoo qayb galay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaana dhanka kale maanta goobjoog ka ahaa munaasabadaasi xildhibaanada iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah iyo isbeddelka ka dhacay dalka. Farmaajo ayaa sheegay in guusha maanta ay u soo hoyatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashadii soo dhammaatay. Farmaajo ayaa waxa uu hadalkiisa isagoo sii wato shaaciyey in haatan dalka uu leeyahay dowladda rasmi iyo hoggaan cusub oo la doortay, uuna la shaqayn doono. Ugu dambayntii waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ciidamada, isagoo uga mahadceliyey sida ay habeen iyo maalinba ugu taagan yihiin ilaalinta difaaca iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa ballan qaaday in si walaalnimo ay u garab istaagi doonaan madaxweynaha mar labaad la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu siin doono talooyin wax ku ool ah si loo wado horumarinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu duceyno inuu Ilaahay u fuudeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay Wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanaya in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarkiisa ayaa maanta waxa uu soo bandhigay qaar ka mid a qodobada aas-aaska u ah dowladdiisa, sida xasilinta dalka, horumarinta nidaamka federaalka, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sare u qaadidda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay sida ay ahmiyad weyn ugu leedahay dowladnimada Soomaaliya wada shaqaynta iyo wadatashi uu dastuurka sal u yahay oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu hoosta ka xariiqay in xiriirka ugu muhiimsan ee Soomaaliya adduunka la yeelan karto uu yahay mid ku qotomo ganacsi iyo iskaashi dhaqaale, waxaana uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano in ay yihiin kuwa dhinaca hal abuurka ganacsi ku wanaagsan. Dhinaca amniga, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in iskaashi lala yeesho dunida inteeda kale, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, ay wax weyn ka tari doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya abaar ba'an oo isku bedeli karto macluul ay ka jirto, taasi oo saamaysay boqolaal milyan oo dad ah, maadaama ay abaartu noqotay mid dalka sanad walba ku soo noqnoqoto, sababna ay u yihiin arrimo badan oo isu tegey. Waxaana ballan uu ku qaaday in dowladdiisa ay ahmiyad weyn siin doonto si wax looga qabto abaarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh ayaa sidoo kale bidhaanshay in dowladda ay ku shaqayn doonto siyaasad arrimo dibadeed oo dhexdhexaad ah, ku salaysan in saaxiib lala noqdo dal walba oo ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadinno shacabkeenna. Labo, inaan wanaajinno isla markaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah, kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada aan nahay intaba. In ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. Saddex, xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo lagu yaqaano inay aada ugu fiican yihiin beec mushtarka, ayagoo dalal badan oo Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba Galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qeyb libaaxle ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaas ay ku nool yihiin. Si gaar ah, waxaan yoolkeenna ahaan doonaa xoojinta ganacsiga ka dhaxeeya dalalka guud ahaan, gaar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahaaneed ee Geeska Afrika. Waxaan iyana mabda aasaasi ah noo afar, waxaa iyana mabda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeedeed oo dhexdhexaada, isla markaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh sameeyey horumar ballaaran, haddana waxaa weli taagan caqabado aad u ballaaran oo u baahan inaan iska kaashanno. Sidaa la socotaan, waxaa haatan gobolka Geeska Afrika ka jira abaaro ba'an oo halis ku haya boqolaal milyan oo qof. Soomaaliyana waxay u nugushahay abaartaas, iyadoo lagaba cabsi qabo in meelaha qaar ay macaluul ku dhufato. Abaaraha ayaa noqday kuwo soo noqnoqda sanad walba.
Waxaad mooddaa inaan u dhaxayno 6 bilood oo biyo dhaamin ah iyo 6 bilood oo aan la tacaalayno fatahaad ka dhalatay roobab zaa'ida iyo webiyada oo biyo zaa'ida wado. Waxaan arrimahaas sabab u ah dhibaatooyin isbiirsaday sida isbeddelka cimilada, burburka kaabayaasha dhaqaale iyo nuglaanta hay'adaheenna dowladnimo. Sidaas daraaddeed, dowladdaydu waxay dhisi doontaa xukuumad u xil saaran arrimaha bey'ada.
Mas-uuliyiinta kale ee maanta hadal ka jeedisay munaasabadda caleemasaarka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ka mid ah madaxdii ka qayb gashay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu jeediyey khudbad cajiib ah isaga oo ku hadlayay luuqadda Ingiriiska iyo erayo Soomaali ah. Abiy oo si weyn lagu sacbiyey markii uu khudbaddiisa ku soo daray erayada af Soomaaliga ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu Soomaaliya u rajaynayo nabad waarto iyo barwaaqo, isagoo ereyadaasi sidoo kale ku yidhi luuqadda Soomaaliga. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay inuu la shaqayn doono madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna iska kaashan doonaan derisnimo iyo walaalnimo.
Hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo. Mr. President.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Dhanka Somaliland, xaaladda guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta aada u kacsanayd kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjoodo xukuumadda Muuse Biixi. Dibadbaxa oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, islamarkaasina ay ka qaybgelayeen dadweyne kala duwan oo taageerayaal ah, ayaa waxaa ciidamada ay ku fureen rasaas aan loo meeldayin. Wararka ayaa sheegayaa in ilaa dhowr qof oo mas-uuliyiin ay ku jiraan dhaawacyo soo gaareen, waxaana ka mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Muniir Axmed Cigaal iyo xubno kale oo ka mida mucaaradka. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin sare oo la socday ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii ciidamada ay isku dayeen in ay jiirsiiyaan gawaari gaashaaman oo ay wateen. Waxaa iskudaygaasi dil fashiliyey ciidamo ilaala oo la socday guddoomiyaha, kuwaasi oo rasaas ku furay gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidamada booliiska oo sida la rumaysan yahay amar ka haystay saraakiisha sare. Ciidamada ayaa sidoo kale kala eriyey dibadbaxayaasha oo ku qaylinayay erayo ka dhana madaxweynaha talada hayo Muuse Biixi Cabdi oo mudaxileedkiisa uu gabaabsi yahay. Xiisadda Somaliland ayaa kasii daraysaa, iyadoo ciidamada Somalilandna ay sidoo kale xireen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dibadbaxa ka qayb galay, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuuse oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran qarax miino lagula beegsaday waddada dheer ee isku xirto magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu haleelay gaari Cabdibile ah oo ay wateen ciidamada Danab oo la sheegay inay ka baxeen magaalada Muqdisho. Warbaahinta ku hadasho afka Al-Shabaab ayaa shaacisay in weerarkaasi qarax ah lagu dilay ugu yaraan 15 askari oo ka mid ahaa askarta uu sida gaarka u tababaray Maraykanka, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale warka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa intaasi kusii darayaa in gebi ahaanba uu gubtay baabuurkii ay saarnaayeen ciidamadaasi. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan qaraxaasi. Ammaanka waddada xiriiriso Balcad iyo Jowhar ayaa faraha ka baxay, waxaana hore lagu dilay halkaasi mas-uuliyiin, saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dhabagal ah iyo qaraxyo dhigtaa waddadaasi, Taasi oo keentay in ay ka go'aan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.